Waxa weeye, anigoo oday Soomaaliyeeda, wasiirkiinnii maaliyaddana ah, oo mas-uuliyadda iga saaran tahay hantida dalka, ama dad ha lahaadaan ya ama dadku ha wada lahaado, kolley iyo kolleyba dareen baa igaga jira hantida ummadda Soomaaliyeed, hantida maguurtada ah ee dalkani leeyahay. Maalin dhow meel walba ha ahaatee waan idiin soo bandhigi doonaa, buug baan idiin soo bandhigi doonaa haddii la yidhaaho. Wax waliba halkay ku xadfan yihiin waan idiin soo bandhigi doonaa haddii la yidhaho. Buugga dhowaan baan idiin soo bandhigayna, inta aqal ee dalku dowladdu lahayd, dowladda Soomaaliyeed, dowladdu nooc kastaba ha noqoto, inta dhul ay lahayd, halkuu ku yaallo iyo wuxuu ku miyan yahay maanta halkuu yaallo, wixii ay gaadiid lahayd halkuu yaallo, inta gacantayada ku jirta, inta gacan qofka ku jirta, wax walba nambarkiisii annagoo hayna ayaan idiin imanaynaa, aan idinka soo wargelinayna. Waxay noo ogon tahay waxa weeye in hantidii ummadda Soomaaliyeed, ileen dowlad dhan bayna hayno isku dhane, hantidii ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha taallay, weliba Muqdisho kuma koobnee, meel walba waxaan kari karnay shaqo weyn baan gallay, waan soo tira koobnay, wax yar baa noo dhiman. Waxaa yar markay dhammaadaanna kobtanaan ka sheegayna. Yaa ninkii gaari haysta waan sheegaynaa, ninkii aqal haysta waan sheegaynaa, dadaalkaan ku jirra waan sheegaynaa, dowladda Soomaaliyeed baa le dadkaale soo celi baan odhanaynaa, idinkaanana marag idinka dhigayna. Ya taasi waa hantidii maguurtada ahayd ee dadka Soomaaliyeed lahaayeen, wada lahaayeen. Wax kaloo dareen igaga jiraan dadyo Soomaaliyeed. Dalkan dal walba dadkiisa ayaa dhista. Dalkani wuxuu ku dhismayaa oo aan aada ugu mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ee dibadda wax ku haysta oo madaxooda, muruqooda iyo maalkoodaba soo gelinaya dadka oo imanaya, ayuu dadkan iyo dalkani wax ku soo noqonaya.